Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaasi ayaa cibro inoogu sugan, insha Allah biidni illaahi kariim. Sheekhuna alfaadil, Allah subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo oo khayr badanna ha ku siiyo. Sheekh, walaalba waxay soo codsanaysaa hooyadeed oo gebi ahaanba hadda indhabeeshay. Waxay u codsanaysaa jiranna in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, inaad ugu ducaysid, iyo walaalaha tirada badan leh, iyo shahru Shacbaan oo aynu ku jirno, weliba dad badani ay durtaba hoydeen oo ay dhinteen, kuwa agsirinna ku dhintay iyo kuwa si kaleba mataqaanaaye u dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala weliba gabar, maxaan ku iraadaaye, iyo wiil si xun oo deg deg ah accident ugu dhintay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadii fardowsaad ka waraabiyo, iyo maamadaasi iyo gebi ahaanba dadka tirada badan leh ee qolkan ku jira, insha Allahu tacaala. Bal inuu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaan. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Allah tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa, hooyadaas indhabeeshay iyo dhammaan inta dhimatay iyo inta nool ee xanuunsan, Allah tabaaraka wa tacaala caafimaad ha siiyo. Gabadhana waxaan kula dardaarmi lahaa dadka masaakiinta ah, hooyadaa sadaqo ooga bixi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala indhaheeda wuu soo celin biidni illaah, ama bedel khayr qaba ayuu Allah ku siinayaa tabaaraka wa tacaala. In alla inta xanuunsan Allah tabaaraka wa tacaala xanuunka ha ka qaado. Ilaahayna bisha Ramadaan hana gaadhsiiya tabaaraka wa tacaala kuwa ka faa'iidaysta, maalinteedana sooma, habeenkiisana istaaga, looguna dembi dhaafa Ilaahay ha naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Ramadaankaasi fadligiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiintan kala daadatay, muslimiintan isnacday ee kala tagtay, muslimiintani ayaga la isku diray, dhulkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodiiba maanta lasii qaadanayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj ha ooga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada muslimiintu ay ducaynayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada ha ka aqbalo. Muslimiinta dhiiggooda daadanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku istaajiyo. Ayaga quluubtooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha isku soo dumo, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay ha isku soo dumo tabaaraka wa tacaala. Dhulkoodana Ilaahay ha ooga kiciyo cid kastoo cadow ku ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ooga kiciyo dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqaya, dal iyo diin iyo dadna u daraynaya Ilaahay gacanta ha u geliyo tabaaraka jala wacala. Allah waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala mid kastoo daalim ah, mid kastoo xadgudub badan, Ilaahay inuu dhabarka ka jabiyo tabaaraka wa tacaala. Dhaalimiinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa carabadooda inuu qallajiyo dhaalimiinta. Allah waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta Allah tabaaraka wa tacaala uu ayaga ku sallido oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhaafiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu muslimiinta u gargaaro oo u hiiliyo, nasri casiiz ah, nasri degdega Ilaahay inuu siiyo tabaaraka wa tacaala. Inta xidhan ee xabsiga ku jirtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xabsiga ha nooga soo daayo. Inta baadiyaysanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noo soo hanuuniyo. Inta dhimatayna Allah tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Ramadaanka kuwa lagu dembi dhaafana Allah tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.